Al Berberi waa magaalada aqoonsiga laynagaga iibsanayaba, waa magaalada qura aynu aqoonsiga ku doonayno. Hadday istiraatiijiyaddeeda tahay koox qarannimada jecel, dadkooda u shaqeeya, wax allaale mashruucaa dhan aan wado, wax allaale wax lacag laygu siiyey iyo wax allaale cidi dirtay toona ma jirto. Anaa is wada. Kooxdayduna waa koox imaqasho oo dalkeeda jecel, waa taa dalkeeda bilaash ugu shaqaynaysa.
Hadda garabkayga waxaa taagan abwaanka Abwaan Daahagaas, ahna guddoomiyaha kooxda Dayax Band. Abwaan, maanta waxaad maraysay gobollada geega Somaliland oo dhan ayaad ku maraysay inaad u sii diyaargarowdho dhoolatus xuska 18-ka Mey. Bal maanta maxay kaaga duwan tahay maadaama joogto gobolka xadaaradda?
Gobolka xadaaradda waxaa le Allaha karaameeyo, si wacan oo sharaf le bay noo soo dhoweeyeen. Waa gobolkaa fanaaniintii waa wada qaadqaaday, waxay muujiyeen kalgacal, annaguna waanu jeclayn, kulaylkaasaanu soo baxnay. Dee intaasoo iyadoo xagaagiina tahay waa adiga arko inta soo baxday. Waxaan leeyahay Berbere waa sharaf bay leedahay.
Berberi maxay gobollada kale kaga duwan tahay?
Al Berberi waa magaalada aqoonsiga laynagaga iibsanayaba, waa magaalada qura aynu aqoonsiga ku doonayno. Hadday istiraatiijiyaddeeda tahay, innaga wax kalaba hayno wala Berberi waa mastaadka leedahay.
Intii gobol aad maraysay, gobolkii kuugu saamaynta badnaa, abwaan, keebuu ahaa?
Abti, Gabiley meela lama sameeyo.
Waa gobolka labaad soo raacana kuma noqonaya.
Hiil buu noqonayaa ee labadaa inta kale dhan waan jeclay.
Fariinta aad halkan u marinayso gobollada kuu dhiman maxay noqonaysaa?
Waxaan leeyahay waan soo soconnaa, aad baan u soo soconnaa, Ceerigaabo waan imanaynaa, diyaar ahaada.
Kooxda Dayax Band kooxaa kale maxay kaga duwan tahay?
Wallaahi adaa garanaya, maxaad u malaynaysaa? Annagu de waxaanu nahay koox qarannimada jecel, dadkooda u shaqeeya. Wax allaale mashruucaa dhan aan wado, wax allaale wax lacag laygu siiyey iyo wax allaale cidi dirtay toona ma jirto. Anaa is wada. Kooxdayduna waa koox imaqasho oo dalkeeda jecel, waa taa dalkeeda bilaash ugu shaqaynaysa.
Fariinta u dambaysa reer Somaliland u diraysaa maxay noqonaysaa?
Waxaa leeyahay dalkiina la ilaashada, calanka tawxiidku ku qoran yahayna ee wadaadadani sheegeenna dembi baa inoogu sugan, gacmaha ku qaadanina, meel birta ha inoo sugnaado, haddii kale Ilaah baa inagu ciqaabaya. Calanka tawxiidku ku qoran yahay ee la babinayo ee hablaha yarine meel walba aynu ku xidhannay, aynu Ilaahay ka xishoonno oo dayn oo meel dhiganno. Qof walowba calanka tawxiidku ku qoran yahay seeto, Ilaahay baa ku weydiinaya, kaala xisaabtamaya. Marka yaan cidna lagu canaanan, yaynaan ixtisaamayn, yaynaan cid ku sheegin. Ilaahay ha laga boqo, calanka ha la ilaaliyo.